Tiri, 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 si fiican u tiri. Maasha Allah, maasha Allah, war maasha Allah dha. Intaas keliya ma aha, waxaa kaleetoo idinkugu bishaaranayaa in gabadhaas qoys Soomaaliyeed waxbarashadeedii iyo nolosheedii, iyada iyo qoyskeedaba, ay qoys Soomaaliyeed oo adigoo kale ah ay kafaalo qaadeen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin asxaabu alqalbi walqulub, meel walbo adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen oo aad kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska Tube. Soomaali weyn, maanta waxaa idin wadaa arrin markii hore muruge ahayd oo dad badan oo Soomaaliyeed ka wada murugoodeen, qaarkood kaba xanaaqeen, laakiin maanta arrintii nooc kale ay isku beddeshay oo farxad ay taagan tahay. Waayo, farxadda waxaa ka horeeya waa murugo. Qofun intuu iska dhashay iska farxaa way adag tahay inuu jiro, ilaa ciddu de maalqabeen markay tahay maahane. Sida aad la socotaan walaalayaal, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland waxaa maalmihii u dambeeyey laga soo duubay gabar yar oo Soomaaliyeed oo baalashla ah ama caseeye ah oo nooca iyadu ku shaqaysanaysay oo ku dibaraysay nolosha qoyskeeda. Allahu akbar. Gabadhaa shaqada ay ku jirtay duruuf baa keentay ee iskama aanay geli lahayn. Dadkeena Soomaaliyeed marka siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen gabadhaa yarta ah shaqada ay haysay. Horta shaqo shaqo kama duwanaa, shaqo shaqo kama duwanaa. Gabadha maanta inta qoryo ka soo gurta duurka suuqa ku iibinaysa iyo gabadha kobaha caseynaysa, shaqo horta waa isla shaqadii. Inkasta oo macnaha waxa weeyaan darajo ahaan ay ku kala duwan yihiin, shaqo waa isla shaqadii. Waxaa laga yaabaa qofka maanta kobahaas loo caseynaya ee gabadha Soomaaliyeed ee masaakiinta ee 11 jirka ah ay kobaha u baalashayso in dad badan ay la yaabaan, dad badan ay la yaabaan. Laakiin qofkaas la yaabay isagu muxuu u tarayaa? Isma weydiin. Gabadhaas walaalayaal markii lasoo bandhigay dad badan baa aada uga gelgeshay. Waad ogtihiin Hargeysa hadda kor waxaa ka dhacay gabarh Soomaaliyeed oo hooyadii ay u shaqaynaysay, isla iyadii uun gacanteedii muuqaal inta kaga soo duubtay, naahedha waa lagu soo diray ayaa kusoo diray, naa waa lagu soo diray ayaa kusoo diray. Muuqaalkii ay ka duubtay ee baraha bulshada iyadii uun ay soo gelisay, hooyadii ka duubtay unbaa soo gelisay. Gabadhii maanta heerka ay taagan tahay isla wasaaradda maaliyadda Somaliland baa gabadhaa kafaalo qaaday. Marka waxyaalo badan oo waxaa jira shar aad mooddo laakiin kheer kuu ah. Gabadhii muuqaalkii ay ka argagaxsaneed Ilaahay kheyr buu ugu bedelo, wasaaraddii dhammeed ee maaliyadda ayaaba gabadhii kafaalo qaaday. Waa la socotaan muuqaalkaas. Magaalada Booramana ayaan dhaweetay waxaa lasoo bandhigay gabadhaa yarta oo sida hordhaca barnaamijkayga aad ku aragteenba iyadoo kababaalashayso muuqaal laga soo duubay. Maamulka TV-gii muuqaalka ka soo duubay ee Saab TV baa deeq lacageed ugu deeqay. Maasha Allah. Haddaba marka deeqdaas lacagta ah markii loogu deeqay qoyska iyo gabadhaa yarta ah, bal farxadda wejigooda ka muuqata ila daawada.
Maama, iga guddoon lacagtaasi oo ay iisoo wakiisheen islamarkaana iisoo dhiibeen maamulka telefishinka Saab TV.
Maasha Allah. Tiri, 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 tiri.
Walaal, waan idinka guddoomay, aad baad u mahadsantihiin maadaamaad soo caawiseen. Idinkana khayr Allah ini siiyo iyo wax khayr qaba Allah iniigu bedelo. Waan u mahad celinayaa maamulka maadaamuu maxay ahayd inay shalay toole uu ka duubay gabadhayda oo baalash marinaysay. Aad baanad u mahadsantihiin, idinkuna xoog baan idinku mahad celinayaa walaal, idinkana khayr Allah ini siiya. Maamulka telefishinkana xoog baan u salaamayaa weliba isaga.
Maamulka TV-ga suu noo caawiyo waan mahadnaqaynaa anigoo simana.
Sidoo kale maamulka telefishinku waxa uu ballan qaadayaa inuu door muhiima ka qaato nolosha qoyska iyo waxbarashada Siman oo ah gabadh daayar oo u baahan in nolol cusub loo abuuro.
Waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi. Gabadhaa yarta ah murugadii markii hore qoyskeeda iyadaba ay ku sugnaayeen in maanta farxad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelay. Intaa markii laga soo gudbo walaalayaal, gabadhaas iyo qoyskeedaba qoys kaloo Soomaaliyeed baa kafaalo qaaday. Qoys kaloo Soomaaliyeed ayaa kafaalo qaaday. Gabadhaa yartaa dugsigeeda Qur-aanka, waxbarashadeedii iskuulka, nolosheedii, labiskeedii, wax walba oo ay dunidan oga baahneed qoys Soomaaliyeed oo nugu dhiig iyo damqasho ah baa garab istaagay Oo yidhi inoogu duceeya, annaga ayaa kafaalo qaadeyno. Allahu akbar! Ma farxad ka weyn baa jirta arrintaa? Waa maya. Innagana waxay naga mudan yihiin qoyskaa kafaalo qaaday in aan faatixada ku kabno, hiil iyo how wixii la awoodana lagu garab istaago. Dad badan oo Soomaaliyeed baa dhibaatada gabadhaa Soomaaliyeed haysatay aada uga gelgashay. Runtii waa waxyaalo fajac ah marka loo eego dadkeena Soomaaliyeed dhexdeeda, gabar yar oo da-daas ah in inta meel soo fadhiisato ay tiraahda baalash lanahay oo kobaha ayaan caseynayaa, weliba meelaha ugu muhiimsan, ugu zaxmadda badan, oo waxa waaye meelaha maqaaxidada, meelaha fadhi kuduriryada, meelaha raggu isugu yimaadaan, meelaha macnaha in halkaa inta gabar soo fadhiisato ay tiraahdo kobaan baalashaya ama aan caseynayaa, waa mustaxiil, waa wax aad u adag. Laakiin markii duruuftu ay kaa daba timaado, dani kulama tashato, wax walba way kugu qasbaysaa inaad samayso. Soo marka gabadha dadkii la yaabanaa, qoyskeeda iyo iyadaba, waxaan uga jahal bixinaynaa in duruuftu meel walbaba ay ku dhigi karto. Waayo Soomaaliya waxay tidhahdaa dantaada maqaar ey ayaa loogu seexdaa. Maqaarka eyga, ey waa taqaanada najaasada ah, maqaarkiisa laga fiiqo in aad ku seexato, dee waxa weeyaan dherigi kaaga keeni mayse, danta ayaa kaa keenayso. Saas daraaddeed bay Soomaaliya waxay tidhahdaa dantaada maqaar ey ayaa loogu seexdaa. Gabadhaas Soomaaliyeed haddii maanta ay helayso wax u bedelo shaqadaa, ama shaqadaa shaqa u dhaanta ay helayso, ama nolosha ay markaa ku nooleed nolol dhaanta ay helayso, inta halkaa soo fadhiisato shaqadaa baalashlaha ah ma aanay qaban lahayn. Laakiin danta ayaa ku kaliftay in halkaa ay fadhiisato oo shaqooyinka noocaas oo kalea ay qabato, kastamar badanna dabcan ay samaysato. Dad badan oo Soomaaliyeed oo kobaha ay u baalashi jirtay oo rag u badnaa, weliba rag waaweyn ah, kama aanay damqanayn markii hore. Laakiin markii muuqaalkeeda murugada badan lasoo bandhigay oo baraha bulshada lasoo geliyey oo dad badan oo Soomaaliyeed ka falceliyeen, isla dadkii kobaha ay u baalashi jirtay aad bay uga xumaadeen oo ay uga damqadeen runtii. Waana wax laga damqado oo laga xumaado, waayo Soomaalideenna inta badan meelo kaley fiiriyaan. Ma fiirino danta qofkan ku hareereysan, ma fiirino duruuftan qofkan ku hareereysan, ma fiirino. Meel kale ayaan ka fikirnaa. Meelaha laga fikiraya maxaa ka mid ah? In la yidhaahdo gabadha ayaa guursan doono, qofka mustaqbalka ay la samaysan doonto waa qofke. Macnaha waa hiigsi dheer, waa kaas in ay horta in la guursan doono in kale inay gaaraysa yaa isla og. Kama aanan fikirin horta in la guursado gabadhan oo ay reer yeelato ma gaaraysaa, horta kama aanan fikirin. Laakiin waxaan ka fikiraynaa hiigsigaas, kama fikirayna gabadhan duruufta ay ku nooshahay iyo xaaladda adag oo ay ku jirto, kama fikirayna runtii. Waana ku faraxsannahay aad iyo aadna wax loogu farxo waaye maanta in qoyskaas iyo Siman Yariisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo adeejiyey qoys garab istaaga oo murugadii ay macnaha ku noolaayeen inta kala baxaan maanta murugadaas farxad ugu bedelay. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa. Qoyskaa kafaalada qaadayna Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa ajir iyo xasanaad fara badan inuu siiyo. Dhallinyaradii muuqaalada gabadhaa soo bandhigay, ilaan lama arki lahayn, lama arki lahayn. Waxyaalaha social mediaha laga faa'iiday bay ka mid tahay. Social mediaha qaab qaldan haddaa u adeegsatana wuu u adeegsamayaa, qaab saxsan haddaa u adeegsatana wuu u adeegsamayaa. Runtii waxaana oran karaa waa waxyaalaha wanaagsan ee social mediaha laga faa'iiday, waayo haddii dhallinyaro intay isxilqaamaan muuqaal gabadha aysan kasoo duubi lahayn, yaa arki lahaa? Waa ma jirto. Maamulkaas TV-ga Saab oo iyaguna deeqda lacagta agaarsiiyey ma aysan arki lahayn, laakiin waxaa soo bandhigay dhallinyaro Soomaaliyeed oo isku xilqaantay baahida gabadhan haysato in ay la qaybsadaan, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay u bandhigaan. Waayo baahidaaba intaasaba, qofku inuu wuxuu awoodo markaa ku siiyo ama in baahidaada bulshada kale u bandhigo si adiga wax lagu taro, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanad uu ka siiyo. Waxaan rajeynayaa farxadda aniga iyo baraaraha iga muuqdo iyo Siman weliba farxadda ka muuqata inaad idinkuna igula farxdeen biidn illahi alkariim, una ducayn doontaan qoyskaas noloshooda guud ahaanba kafaalo qaaday, ayada xagga waxbarashada.
Hadday dugsi Qur-aan ahaan lahayd iyo waxbarashadii iskuul hadday ahaan lahayd iyo dharkeedii iyo labiskeedii iyo nolosheeda caadiga oo gabadhaadu ay ku nooshahay, in ay ku noolaato qoyskii kafaalo qaaday oo weliba kusii daray qoyskeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii inaad ugu ducayn doontaan ayaan idinka rajeynayaa biidn illahi alkariim. Aad baana u mahadsantihiin. Muuqaalka yarka ee farxadda badan ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idiin soo bandhigo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Intaan muuqaal kala mid dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.